Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay alyowm altalaado, waxaa martan oo Aways oo noogu imaada dalka Ingiriiska. Somali One, maxay dhahay? Somali One.
Somali One Love.
Waa kaa, maasha Allah.
Somali One Love. Dalkaaga, dadkaaga ilku qow.
Maasha Allah.
Dadkaaga iyo dalkaagana ha iloobin.
Wallahi taas xaqiiq waa ujeediyey masjidka Nuurul Islaam.
Imaaday Abuukar ay soo tusay, wuxuu yidhi qabyo yaraa hartay ee Aweeso kaalay dhahaaga kusoo arag.
Maasha Allah.
Hadda waxaan u imaaday kaas waa waxaan dhahay shaqadeydaan dhaafay, waxaan dhahay qabyadan ka hartay ay iga muhiimsan shaqadeeda.
Waa ka korna saar. Marka insha Allah waa arki doontaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, Masjid Nuurul Islaam uu ku yaala degmada Xamar Jajab. Saa wada arkaysaan, walaalkeen wuxuu noogu imaaday dalka Ingiriiska, maasha Allah. Aweys nin aad iyo aad dadaal wada waaye. Waa kana qabyaha noo dhimay intaana ka mid ah kaamriskaalaasaa ujeediin kulli qaybta korna oo arki doontiin. Walaalaha kheyrka jecel, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, masjidka ku yaala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Unishef. Qaybtan haa store ahaan waa haa. Waxaana rinjiya u dhiman nalalka maamooyinka oo noo geliyeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadaalaynaa. Haa, meeshaana hartay iyo meesha kasii koraysa aan hadda aadayno.
Qaybta kale korna waa ku tusin doonaa insha Allah.
Jeclow dadka qaarka jeclow, insha Allah ujeedaan aniga waxaan i tusin ma sameeyo shaqadan soo dhaafay.
Itus itaabsii waa dhow sheeg.
Masaajidkan.
Meelahan rinjiga dhiman marka korna saar insha Allah, waa arki doontaa wixii qabyi ah. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta, inta dhiman insha Allah inaad dhammaystirtaan aan jecelnahay. Dad walaalaa dhiseen masjidka baasamaanaan daraad maamadoo noo keenta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jaranjarayaasaa dhiman oo ujeediinaan umalaynaa. Awees waa kan maanta sigoo shaqa leh markaa u sheegay masjidka, alxamdulilah. Khayr awgeed masjidkan soo fiirinaa oo shaqadeeda adduunka aakhira iga weyn. Waa kana Awees, meesha dhimana ujeedid qabyada waatan.
Meeshaana dhiman.
Waa ujeediin maanta ay tahay alyowm alarbaco, arbaco waay.
Marka insha Allah qashinkaa laga guro, salaax yarna waa u baahan yahay. Dadka khayrka jeclow, insha Allah dadka khayrka jecel, guryahaan dhisanayno nafteena u dhisanayna, carruurteena, laakiin tan
Aakhiray kuu gelay. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu, waxaad bixisid bedelkiisaa leedahay insha Allah. Waa kan masjidka Nuurulislaam, waa ujeediin.
Maxaa soo qabatay aa lagu leeyahay.
Waa ka waa ujeediin aan umalaynaa masjidka qabyaa u maraayo. Waa kan waa ujeediin aan umalaynaa. Walaalaha kheyrka jecel, saa wada arkaysaan insha Allah.
Marka intaana hartay waa ujeedaan iyo dabaqa laba, dabaqa saddexaad, dabaqan lama dhisaayo, waa la salaaxa insha Allah.
Iyo qashinkaas iyo
Abuukaraan ka sugaynaa, anna waa taaganaa rabto, anina waa joogaa. Qiimi mar labaadaa lagu soo celinaa, fundiyaa la keenaa, maxaa?
Ma fuundi waa ku jiraan, fuundi waa ku jiraan, rinji iyo waxaasaa u dhiman iyo laboor fiinahaasaa u dhiman.
Marka fundiga meeqaa ku kacaya intaan yar maaragtay? Bal insha Allah aan qaadano ajirka, ajirka waa kan kheerna waaye. Marka insha Allah weliga Allah hataa aabbaha waa u gadi kartaa hal qof meeluu ku tukado $500 ama $300 ama 200 ama 100 ama 50, meesha uu qofka ku tukanayay waa u gadi kartaa aabbaha. Ma aha ilaa masaajid u dhisid kan hal meel qof ku tukado intaasana lagu tukanayo, aabbaha waa u gadi kartaa haddaadan awoodin 10,000 iyo 20,000 aad masaajid ugu dhisid, ma fahamti? Markaasaa isku ognahay dhalinyaro insha Allah. Bal anigana waa dadaalaynaa inaan dhameeyo intaan soo bixina dhameeyaan dadaalaya insha Allah, hataa jeebkay aan ka bixiyo ama siday noqoto. Marka insha Allah idinkana ha igu dhaafina keligeyga, saasuu ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allah waa kaay walaalaha kheyrka jecel, saa wada arkaysaan maanta ay tahay alyowm alarbaco, waxaan joognaa Nuurulislaam, saa wada arkaysaan insha Allah. Masjidkii qabyo waaye, alxamdulilah. Inta badan waa la soo qabtay, in yar aa dhiman. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Geedahan waa kii inta lagu dhejin lahaa, saa wada arkaysaan. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta ah, masjidkan waxaan jecelnaha insha Allah inaan wada dhammaystirno, aan wada qabano, waxna wada sugayo waa naga dhan insha Allah. Jazaaka Allahu khayran walaalaha kheyrka jecel, mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Saa wada arkaysaan jaranjaradii waa tan, qabyo waa weli.
Kan imaamka in laga maqlo, no, waa qofkasuu ku maqlo. Speaker waa loola keena, derbigaa lagu dhejinaa, rafiilooyinka wax dhan hadda nalka waa loo xiray, geedahana dhimaa rinjigiis wax dhan.
Alxamdulilah, alxamdulilah, insha Allah waa dhamaystirana.
Waa meesha geed saarka ah waxa ahaa waa lameeriga, alxamdulilah.
Ku jira maaragta.
Inta dhimanna insha Allah waa iska dhammaan doonaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Wax yar aa dhiman waxaan.
Shan qofo aa ku filan insha Allah. Hadduu waan gaadhay.
5 saac wax dhiman waa jaawaa la furaa noo masjidka.
Hoos iyo dib halkaan wuxuu haray halkaas geeg ma insha Allah waa bixinana insha Allah.
Asalaamu calaykum ustaad, fiican tahay? Alxamdulilah. Waa kana abees ka warran qiblada, waa kana insha Allah masaajidka. Marka inta dhiman korkaasaa dhiman, Ilaahay duuraal uu ka noqdo qaybtaas haddaad arkaysaan.
Insha Allah wuu dhamaaday masaajidka, hoos iyo korba wuu dhamaaday.
Biyaan saddexaad waa kaas.
Saddexaad iyo salaxa kor ugu koreeya maaragta saqaafka u taqaanaa haray. Masaajidka waa lagu tukadaa ya. Marka jimcada waaye masaajidkana xaafadan ku yaala maleyna ugu soo dhow kulli ilaa kor meesha wasaqda kusoo aragteen waa lagu tukadaa. Marka insha Allah indhaha isku xira.
Nikaax markii jira xaafad masjidkaa lagu qabtaa.
Nikaxna markuu jiro sida wuxuu sheegaya intaa lagu qabtaa. Marka haddii Ilaahay nafta lagu simo bal waa oo adiga waxaan ahayn indhadhamuuqsi maaragta insha Allah in lagu qabto. Marka waa dadaalaynaa, abu karo waa dadaalaynaa insha Allah. Waa kan wax ka dhiman male, laakiin koraa dhiman sida waxaa inta kuu tusmo. Bal insha Allah kheyrkaa loo wada qaybsado, qalbigan kheyraa loo sheegay insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran.